Everybody can drown. Nobody should.
Si loo yareeyo ilmaha markasta ku dhimanaya badaha, gaar ahaana xeebaha Muqdisho, ayaa halkan oo ah xeebta Liido waxaa laga bilaabay ololaha ka hortagga hafashada biyaha. Ololahan ayaa loo sameynayaa ilmaha da'doodu markaasi ay ka yar tahay 15-ka sano oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waana mid bilaasha oo wax lacaga aan laga qaadayn waalidka iyo ilmaha.
Caasho Geestiir oo ah khabiir arrimaha dabaasha islamarkaana bilowday ololahan ayaa ugu horeyn inoo sharaxday qaabka ay ku bilowday iyo waxay uga dan leedahay.
Waxaan aada uga shaqayhaynay May laga bilaabo ilaa hadda in laga hortago in aan biyaha lagu hafanin. Casharaan bixinaa oo waalidiinta iyo caruurtooda aan barnaayo, guryaha maaragta xaafadaha aan ugu tagnaa ama qof walba deegaankeeda groupka ay ururisay, annagoo aada uga soo horjeedno badaha xeebaha lagu dhammaahayo, gaar ahaan xeebta Liido. Waa meel Khamiis walba iyo Jimco walba dadka ay ku dhammaadaan. Ha u badnaadaane 15 iyo wixii ka yar caruurta ah aaday ugu dhammaataa iyo dhallinyarada. Marka waxaan Khamiista iyo Arbacada oo kale aan baraa marna gabdhaha marna wiilasha ka yar 15. Hadda maanta casharo oo maaragta dhallinyarada aan barayay in qofka hadday biyaha ku hafato inaysan qabsanin, because qofka markuu rafahayo qofka kale uu ku dhegaa. Marka waxaan keennay xergo habkii loo tuurayay maaragta aan barayna ciyaalka. Maya, maya, annaga volunteer aan ciyaalka ku barnaa. Ujeeddadeenna waxay tahay inaysan qofna ku dhiman.
Dhanka kale, Siciido Shiikh oo ah waalidka ilmahooda keenay xeebta si loo baro dabaasha ayaa bogaadisay ololahan lagu badbaadinayo ilmaha.
Marka ilmaha in la baro waterka iyo water safety iyo water prevention, inuu qofka inuusan biyo ku hirqanin. Marka waxay tahay muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn inaan maanta kala soo qayb galo. Waxaana ka mid ahay waalidiinta. Waxaan haystaa laba cunug oo gabar iyo wiil oon rabo inay dabaasha ay si fiican u bartaan.
Leylo Xuseen waxay ka mid tahay dadka xeebta Liido ku iibiya jaakadaha lagu dabaasho. Waxay inoo sheegtay in ilmaha badankood aysan qaadan qalabka badbaadada, sidaa darteedna ay aragtay ilmo badan oo biyaha ku dhintay.
Qaarkood dadku way fahansan yihiin inay jaakada xirtaan oo ay safe tahay ee badbaadinta. Qaarna ma fahansano, badda ayay xiis u qabaan, siday u soo socdaan bay iska galaan. Kolley wax badan oo fara badan oo ku dhintay horteyda waa arkay, oo caruur oo waalidkood ka soo dhunteen oo lacag soo qaadeen oo jaakad kiraysa karin oo hooyada ka soo dhunteen oo badda galeen oo ku geeriyoodeen.
Maryan Ladana Xuseen, Bilan Media, Muqdisho.